Marka almiina Dhulbahantiya Isaaq ka hadal. Dhulbahantuhu inta aad joogtaba horta dee way joogaan, ha ka yaabin, ceebna ma aha. Xamar waa joogaan, Puntland waa joogaan.
Haya, imika aniga may aaminaysaa haddaan idin imaado?
May ku aamini mayno. Ku aamini mayno.
Ogaan baana dabaadna idinka sii waalaa marka aad tirada Libana ku aamini mayno.
Waarmee muruqow, waxaa aamintaan dadka idinla deriska xilalka. Imkaan reer Qorilugud baanay, reer Oog baanahay, reer Cayna baanahay. Dee xilalka barhkaaga in madeerna siiya.
Dee ma keenaysaa saddexda magaalo ma keenaysaa?
Laba kaarla noqono. Dee horta xilkaa ka horeeya.
May.
Hadhowto.
Waar Habar Jeclaanaa, waar Habar Jeclaanaa ka dhow.
Dhulbaanta siyaasi weligii noqon maayo, siyaasi noqon maysa.
May, annagaba intaasay na odhan jireen.
Dhulku waa iska imanaya haddaa ragga magacowdaan.
No. May karamaanay, annagaba waxay dhihi jireen qolada Dhulbaantee u tagta meeqa magaalaad keenaysaa?
Siyaasadda barta.
De haa.
Ninku markuu muddo idinla joogo, qof markuu muddo xilka
Eeg.
Waar annaga oo Faratoomba waxba nooma keenin, waa ka halkaa iska fadhiye.
hayo.
Waa tuu idiin keenay oo ilaa Laascaanood idin geeyey, yaa ku geeyey?
Haye, imika wax muu keenine. Sida Faratoon halkaa sida Faratoon halkaa mi fadhiisanaysaa, xariifiin ma noqonaysaa?
Dee muxuu keeni karaa hadda wixii waa ku xumaatay. Bal annaga waxaan rabnaa Qorilugud iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo.
Kuwa wadkaa ka dhow.
Liibaan annaga laguma rabee.
Waar bal sug, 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 sug. Habar Jecla waa kan iga hoos nagnagle. Waar horta Habar Jecla ku iman mayso. Habar Jecla tan iyo aakhira inta suurta la afuufayo way sariiryanaysaa waana isdhalaysaan. Anaa kaaga dhowe. Sidaa Faratoon miyaan halkaa kuu fadhiistaayo markaa la yidhaahdo sawdikan Somalilanderka idinku waxaad tidhahdaan caaqilkiinni baa nala jooga.
Ma keenaysaa? Magaalooyin buu Faratoon keenay, adigu maxaad keenaysaa?
Halkee?
Faratoon wuxuu keenay ilaa iyo Laascaanood ilaa Gambadhigu ku geeyey.
Walaala, Isaaqu lacag badan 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 buu u baahan yahay. Lacagtaasina ma banki qiyaamo ma taalo. Isaaqu wuxuu u baahan yahay inuu qayilo gelinka hore, duhurkii, casarkii, maqribkii, guri kiraysto, gaari fuulo.
Anaba waa qaylaa. Waa qaylaa.
Isaaq ma hayn kartid, Isaaq ma hayn kartid.
Bilahi tolaa lacagta waqooyi bari lagu cuno.
Keligay ma hayn kartaa? Anoo quraata may hayn kartaa?
Lacagta waqooyi bari lagu cuno iyo xafladaha lagu qabto, 2000 oo qof baan 2 wiig ka hor casunnay. Soo maad arkayn? Ma casumi kartaa Somaliland iyo Isaaq?
Anigu ma aaminsana Liibaan wax ka badan inaa hayn kartaane.
Laba kun oo qof.
Anaaba keeni lahayn.
Ikaadi.
Ilaahaygaan ku dhaartay, Farmaajan u geeyo 1500 oo kilomitir baan u geeyey.
Horta u kaadi inaad hadalka waa la kala sugaa.
Laakiin hay waa ku siinayaa.
Laba kun oo qof oo Xasan Sheikh ku jiro, madaxweynihii Soomaaliya ku jiro, miyaanaan hadda 2 wiig ka hor casuminayno noo joogin oo cun oo cabaynin oo qayilayn oo
Hay, inta Xasan ba iska soo horreysay, Premium baan kugu soo dhigay, waan ogaayey.
Maya, waa iska hadlaysaa dee, waad nacaynaysaa. Laba kun baan Wallahi ilaa hadda shilin muu soo dirin.
Horta budgetkee ka qaataan? Budgetkee ka qaataan? Waar budgetkee ka qaataan? Macallimiinta ayaa bixiya? Miliba banda Sacaanood uga warramaysaa.
Weliba Sacuudiga laga soo qaaday, Liibaan.
Macallimiinta ayaa bixiya, booliiska ayaa bixiya. Miyaanu Firriya intu kolba cararo soo qaadan shandada lagu soo
Waayo, tii hore SSC Khaatumo.
Oo weliba oona Xasan odhanin qaray weliba miisaaniyadda toos ku siin maayo.
May. May. Ukaadi, ukaadi. Maalintii ra-iisul wasaaruhu imanayay, ma Xasan Sheikh baa waxna siinayay? 2000 people miyaanaan casumin, adeer?
Maalinta ina Jabuutaa waa casuumay oo jeebkiisa.
Jabata waayo, ma Isaaq baa?
Haye, waa nin quraata, ninkaas culayska anama saari karo, Isaaq uma keeni karo.
Eeg, adma dhiigshiil baa halka kuu jooge. Eeg, sow dhiigshiil idinba siiyo idinkama wax ma idinkaa wax haystaa?
Haye, waxaad kala saartaa casuumad maalina iyo Haye, waxaad kala saartaa casuumad maalina iyo Liibaan ii keen Isaaq niman garweyne iyo Muuse Carro lacagta ku mamay kuma keeni kara.
Annagaba dee Ya. Waar maxaad Isaaqa keenaysaa? Isaaqa yare Sacad Yooniskan yare gaajoonaya iyo inta yare Muuse Ismaaciil baan ugu diray, ma Isaaq baan kuu diray? Gabagooda laba gaari baan qaadee, aniga ma dhalinyarada baad imoodi?
Mee waxaad ii Mayna uu laayaad ii dirtay, nimanka leyrka Cirgaabashidaad ii dirtay, nimanka tijaartaabaad ii dirtay.
Ma waxa yare Muuse Ismaaciilka baktiyaya ee Ceerigaabo jooga.
Cabdalla Waa nimankii ugu taajirsanaa Isaaq.
Wallaahi hal qof oo qadayn karaa kuma jiro oo gar waa kee ka qadeeya hu?
No, waaba tijaare.
Qofka 10 qof, qofka Garxajis ee 10 qof casumi kara ii sheeg, tell me.
Misaarta casuumi kara, Ismaaciil Xaji Nuur baa casuumi kara, nimankii tijaarta adhiilayaasha baa casuumi kara, nimanka arligaba shida, hayoy, Cabdalla Xamud, laa ilaaha ila Allah, nimanka dahabka qabta, Cabdi Xaamud ina Meecaad, hayoy, Ilaahay baan ku dhaartay ina Jabuutaawi saddex laab bay kusoo taaganayaan.
Waa kuwe? Who
Bal adagu nooka Naaley Axmed caawa ii keen, anaa haynaya tan iyo qiyaamaha Naaley Axmed haynaya.
Yidhahdaanu haysanaa oo Ilaahay barakeeyey.
Maya, maya.
Saddex Ilaahay loogu dhaartay caawa haddaan idhaahdo Naaleeye Axmedow.
Taa ka daa, Naaliye Axmed dhaqaale kuma gaadhaan, taa ka daa.
Ii kaadi, habeen dhaweedo baa waxaan Naaleeye Axmedow.
Maya, waxaan ku leenahay. Naaley Axmed ii soo celi baan ku leeyahay, anaa haynaya ilaa iyo qiyaamihii.
Hal habeen baa waxaanu yidhi, Naaleeye Axmedow, maanta 5 milyan baa loo baahan yahay.
Mataqaana hal gabadh baa bixisay oo Ilaahay og yahay. Wallaahi gabadh baa bixisay, wallaahi aniga ku dhartay. Naaleeye Axmed baa halkan Dhulbahanta haystaa oo qaraqa ah oo Ilaahay wax siiyey. Gabadhaa yartaa hadda maaragtay Karamaane halkaa kugula jirta, 1 milyan caawa haddii la weydiiyo hore ka dhigaysaa. Markaasaa waxaad leedahay ina Xaaji Nuur baa wax haystay iyo ina kan baa wax haystay iyo ina walaaltay adiga niyo.
Ilaahaygaan ku dhaartay, hal dhagax oyna meecaad dhulka ka soo saaray ayaa gebiga Dhulbahante miisaaniyadiisa qaranka haynaysa.
Dee Dhagaxa Laas Qoraygu ka helay ma isagaa lahaa? Waa dhagax, waa dhagax Warsangeli.
Waarta Waar dee Laasa Surad buu degayey.
Laasa Surad ma isagaa leh? Soo dhulkaygii ma waa dhul Naaleeye Axmed.
Waar kani dhulkaba ma kala yaqaano. Waar Cabdalla Xaamud waxay
Wallaahi Naaleeye Axmed baa leh Laasa Surad oo Dhulbahantaa leh.
Waar horta Waar horta na dhegeyso, laa ilaaha illa axad rasuulullah.
Dee weydii dadka.
Waar idaha dee Cabdixaamud baa daaqa.
Dee hay ha daaqeene, laakiin waa dhul Naaleeye Axmed.
Waar waar waa deegaan Cabdixaamuda, dee nabiga ku salli.
Dhagaxana Naaleeye Axmed baa iskale.
Miisaaniyadda eeg shanta sano.
Laasa Surad soo xeeb maahan horta, meel dekada.
Ha may dekad ma lahayna, walaakin waa xeeb.
Xeeb Xeeb soo maahayn oo marka Dhulbahanta meel qaar xeeb ka dhigaan badda.
Waa xeeb, waa xeeb. Warsangeliga wax Laasqoriba may daydayaan dhe. Qolada la yidhaahdo Warsangeliga waxay jaar yihiin qolada la yidhaahdo Urur Suge iyo Muuse Yunis, curadka Muuse Ismaaciil. Cabdixaamidkuna dhexdan hoosaa bay ku jiraan oo isku shaqaba ma laha Harti. Nabiga ku salli. Xeebta Laasa Surad Dhulbahanta iyo xeeb Ilaahay ba isma tusin. Barkadahay ku dhintaan, way ku dabaashaan. Ninka Warsangeliyo ma maqlaysaa barkada hadduu Dhulbahanta galo?
Annaga Ciidagalad moodiniyo.
Intaanay dhimashada ugu badan ee Dhulbahante markii lasoo sheegay waxaa la yidhi waa barkada, marka laga tago dagaalada iyo colaadaha baraagaa ku dhimata.
Dabaalba ma yaqaana miya?
Dee maxaa barkadba mayagaa bad baad jeedaa, baraagahay kuma dhaanay.
Dee inoo ballami, inoo ballamiya.
Waa kale. Inta halkan joogto waxaa laga yaabaa dhowr qof inay baraaga kaga maqan yihiin.
Kulaas qora noogu keena.
Dee horta marka hore Laasqoray iyo intaanay Laasa Surad iyo xeebaba ka Intaanay xeebaba ka sheekayn.
Laasqoray hadda maalin dhow arkay. Waa Liibano.
Nimanka balli baa dabargooyay iyo barkad.
Waqooyi bari la dhisay inkada kaa qusiyey yaa dhalinyara intay gaadhi la guruusara.
Iyaga iyo geelooduba barkadahay ku daataa.
Ukaadiyo maa dhima lehe. Maalin dhoweyd baa Laasqoray markii ayaantii dhaweeda guddoomiyaha la magacaabay iyo madaxweynaha waqooyi bari baa dhalinyara laba gaadhi qaadato Laasqoray bay isku sii daayeen, moogta. Qaar baa reer Buuhoodla ahaa, reer Hawdaha, ma fahanti? Mid baa intuu fadhiistay baabuurka degay wuxuu damcay inuu gacmaha kaga cabo. Marka filim baa laga sameeyey, wuxuu yidhi waareedha wuxuu qadhaadha waar may maqli.
Aan ku maqlaya.
Surad Dhulbahanta ma leh, waa aaminsana. Magacaas badaarood lama baxoba. Magacaaba lurad iyo surad iyo surad iyo nad iyo maarata anumaba dhahnaba.
U sheeg dee.
Waa kee ka hadlaya? Waa kee? De ma arkay magacaa.
Waa suldaankii, waa suldaankii Daaroode.
Ma aqaan, reebtaa utihin miyaa?
Waa suldaankii Daaroode.
Radka ma isticmaali jirin.
Curdan iyo miyaadan arag Laase Curdan iyo miyaadan arag Laase Curdan?
Wali
Waa jirtaa.
Dadka waxaa la yaabay dadkii wixii aad abtiga u haydeen iyo awowga iyo
Waar horta dee waa suldaankii ee ka yara khafiifi dee.
Waayahay.
Wallaahi ma dhalin oo weligay ma dhaafin dhulkan Puntlandta, oo weligay Dhulbahanta xataa lama digin, oo weligay Dhulbahanta xataa weli meeligama soo galo.
Ma Warsangeli baa taa?
Ka awoowe Dhulbahanta meeligama soo galo.
Dee Isaaq ma kaa soo galaan?
Isaaqna xaggee joogaa dee? Dhulbahantaan buu ku yiri, Isaaq xaggee joogaa?
Ninkani waa Boosaaso. Shaqo kuma laha.
Meel igama soo galo Nimanakan.
Dee haddaa maxaa ku waalay, suldaan?
Xataa isku dhaqan ma nihin.
Dee waxa waalay sow suldaan dee sow suldaankii
Ninkan waa nin reer bariya wey.
Suldaan, haddaa maxaa ku waalay dee?
Dee sow suldaankii deegaanka ma aha.
Aniga Majeerteenka Maxamuud Salawaan humay dhalay.
Hay, maxaa ku waalay marka? Harti baaba tahay sooce.
Anuu harte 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 dhalay, harte la dhaqmay, harte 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 90-ka harti. Meel kale weliba hartiba ma aqaane baha.
Dee soodiga hartiga ka baxaya Isaaq.
Waar harti adaa ka baxa, Hawiye u tegey, isagu kama bixine, adaa Hawiye u tegaye.
Ciidow, laakiin hadda adu ma Puntland baa tahay, ma Somaliland baa tahay, ma Waqooyi Bari baa tahay? Balalkaa ii kala faahfaahay.
Waa Somalilander waana Puntlander labadaba.
Anugu ninna ma ihi, naagna ma ihi, sabarad bana.
Mayo noo jilci, kuma fahmin.
Waxaa la yidhaha ninna miyihi naagna miyihi waxaa la yidhaahdaa, marka maxaa tahay? Miyaad u dhaxaysaa?
Taa Karaan baa diiday taa.
Ya.
Karaan baa diiday, wax nin iyo naag u dhexeeya buu yidhi ma ogoli.
Oo waa waxa u dhexeeya aan garan weyne.
Trump Trump baa taa diiday.
Waxaan cirkana jirin.
Siciidow, naga daayo, aniga adigu qadiyadda weynaan marka hore Somalilandnimadaada baa cadaysatid, nin reer Laas Qorayaa tahay.
Waxaan cirkana jirin, dhulkana jirin, afar lixda jihana jirin baana hor horay iyo gadaal cirka iyo dhulka.
Waxaa tahay wax cirka taar kule, dhulka taar kule, taga uga horgeli.
Meel aan jira male. Soomaali bes. Nimada kale xataa Soomaali insha Allah Allah ka dhigo.
War ninkan waa nin Puntland ka wareega.
Maya maya, waxaas ma aqoonsano.
Horta
Madaxweynaha soo qab. Madaxweyne BH waa ku salaam.
Horta markaa meeshan la yidhaahdo Laascaanood isma lihi.
Warbiyeesh madaxweyne maaha, ka daa Siciido, yaa madaxweyne ka dhigtay?
Waaban iman laaya karaa.
Adiga Mudaharaad adi fiiri, adiga nin inaad arkay igu mudaharaadaysa adiga iga dulqaad, aniga waxaa laylama yimaado.
Liibaano, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Niyow, markan aad waqooyi bari Laascaanood ku haysaan ama bariga Sool ku haysaan ee Isaaq oo dhani odhanayo, maca odagan yare miskiinka Ciro uu xitaa odhanayo, maxay idinka tahay? Maxay idinka tahay? Ma waxaa yaraynaysaan? Ma waxay isleeyihin dadkan Ilaahay ha yareeyo? Ma habaar ba?
Maya.
Ila waqooyi bari waa taqaanaa, ilaa iyo Sanaag, ilaa afka Farhereri, ilaa afka Wardheer, ilaa afka Gaalkacyo, ilaa afka Garoweys haysataaye. Inta yaree waqooyi aad leedihiin, bariga Sool aad leedihiin, maxay abtay oo idinka tahay? Bal ii sheeg.
Horta
Ma seexda nin weyn, ma seexda nin weyn. Yaa wax soo qabanaya? BH soo qabta dee.
Horta waxna waa xayeysi.
Siciid yaa Soo qabta, anuu baahayaan u malaynaya iminka.
Horta waxna waa
BH igu soo bedel anigaba.
Meelaha kuu soo qabanaya, joog.
Waxna waa qadar Waxna waa qadar xayeysiisa, waxna
Siciidow, hatag, waa lagu baahaya, nin reer maakhirlaana tahay.
War hanaga tegin dee Siciida way jooga.
Hatagi Siciidow, meeshaadaan kugu fadhinaa.
Nimanku burar bay soo qaadanayaan gooja cadday noqonaysaa, anna markaasaan dib u baxayaa. Adaa macaanaynayay milxaynaya meesha kaadi.
Horta maxay idinka tahay? Bal arrintan nooga dhac.
Nimankani burar bay sitaano, gooja cadday taagan yihiin oo dowladdii wax kama sheekeeyaana, dagaalkii gooja cadday ku jiraan.
Anagu Somalilantiina iyo deegaankiina ma xaqirno.
Yay ninka liibaan ugu taqtaqin, aniga adaa ilaalinaynay.
Haadee adaa lagu dhex jiray marka.
Markan wallaahi bilaahi dhig inay ninka miskiinka nagu dakhraan baan ka baqay.
Haadee dhulbaataa loo kala bixin, haddii loo kala baxo waa gooja cadda, waa iskaga cararay intooda yar uga cararay. War horta waxna waa wax qadar xayeysiisa, waxna waa xaasil. Isaaqu xaasilkay qaataano raasamaal baa la yidhaha. Raasamaal wixii kale waa qadar xayeysiisa. Haddaad doonto Boosaaso iyo Qandala ka dhac oo qadar xayeysiisa weeye. Wixii kale ay soo raacana magaalada Dhulbahantay ugu shidan dee waa degma Laascaanood.
May, waa gobol ee sii dayo.
Tahay waa gobolkii Sool caasimadiisa, laakiin waa degma dee.
Waa sax.
Waa degma caasimadeed.
Waa sax.
Qalcadihii sayidka haddii miyaan raacin karaa? Taleex baa la yidhahay. Maxaan kale ku daraa?
Deme waa degmo, waa Degmo legitimeeda oo Xudun waa degmo, oo Awrboogays waa degmo, oo Boocame waa degmo.
Haya. Qoladan Axmed Garaadna
Oo Buuhoodle waa degmo, oo Werwer waa degmo.
de horta De horta isagoo qoladan Axmed Garaad ee Buuhood la joogtaana reer Tog Dheer baaban isku no, annagaaba is ah, umama dhaqaano. Annagu markaanu eegayno waqooyi bari iyo waxaa la sheegsheegayo Lascaanood baanu eegnaa.
Marka macnaha Waa iska farataysi un weeyaane, laakiin xumaan idinkama aha.
May farataysi maahee. Qoladan Axmed Garaadna iyagu waaba dee waana ahna halkoodaasay noo joogaan. Waxaa soo haray magaalada Laascaanood. Waa dee Sool ma odhan karna, ilay Sool Caynabaa ku jirto oo waxa ku jira muxuu ahaaye Sacad Yooniski iyo waxa ku jira Habar Jeclad iyo Sool dee shaqa kuma lihidin.
Mada way soo degeen ile dadkii lahaa maaha.
Haaye, iska daayo.
Dadkii lahaa maaha.
Waxna waa Sanaag oo Sanaagna waa four major.
Dhulbaantaa Burcadda gan bay la mid yihiin.
Horta Sanaagna waxa wey aan dhameeye. Markaan ka baxa soo galo Sanaagna waa suldaanka iyo carruurtii abtiga u ahaayeen oo iyaguna deegaanka dee isla leh, oo waxa weeye Muse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin iyo Warsangeli, oo waa majority intaasina, oo iyaguna intaasi shaqo kuma laha. Muxuu ahaa iyaanagu dul khuuriyey magaraadkii.
Ma bahalka waa damaya mar hadday khuuriyaan waa macnaheedu waa damaynaa wey.
Maxamedow soo gal, Maxamedow soo gal.
Marka horta waxa weeye
Buu ku jiraa garaadka, yaan la nabin.
Sanaagna waa magaaladaas oo dee qolada Dhulbahantay wax shaqa kuma laha.
War qolyaha gabayaa gabay qofka quurinayo muudka.
Qolada Naaley Axmed mooyaane oo de magaalada gudaha ku jira mooyaane, horta de meel kale oo aan reerkaa waqooyi bari u sheegaa garan maayo.
Naley Axmed may waqooyi bari ahayn waayo?
De haye, masakadaha ayaa noqonaya waqooyi bari waa dhul.
Naaley Axmed ma waxay kula tahay Muuse Ismaaciil? Naaley Axmedku waa 100 jilib, sooma ogid?
Waar waaya, waa wiil iyo abtigooda way isdhaleene.
Maya, Muuse Ismaaciil iyo Nale Axmed hadda haddii la yidhaahdo, Muuse Ismaaciil ba Nale Axmed baa Sanaag ku badan, ma garata? Xisaabtaa idinka khaldan moogtahay.
Haye.
Nale Axmed kama taqaaniin miyaa horta sideedaba?
Haye, gooja hadaad ka dagaalamaysa adigu weliye.
Wallahi ka dagaalami maayo, waa iga run.
Haye, ku doonaba.
Nale Axmed baa Muuse Ismaaciil la eg.
Horta maya, kuwaas way isdhaleene, way wada joogaane. Guryahana ku qaaligarayseene $150 iyo foostada 35-ka intaa ka daysaan, magaaladoodii u soo celiya iyo bariiska lagu dul raamsanayo oo carruurta noo soo celiya.
Ilaahay baan ku dhaartay, markay soo qaxeen soomaa inuu fadhiya u tago oo raalli geliyo oo guryihiinii waa timaadee, soo dhawaada.
Haye, haye. Oo noo soo celiya.
Qolkii $30 ahaa 60 baa lagaga kirayey.
Oo saddex saddex dee Edaday baa joogta dee oo
Foostadii $10 ahayd 50 baa biyihiina lagaga dhigay. Maxaa ka qaldan? Waana lagu dul ganacsaday in adeer.
Dee edaday oo Cabdalla Xaamudaa joogta oon halkaa telefoonka uga diraa oo lix ciyaara haysa.
Fadhiya u sheego Nale Axmed iyagoo waqooyi bari bay Ceergaaba imanayaane.
Waar horta dhegeyso. Waar edaday baa joogta dee, Cabdalla Xaamud oo lix caruur haysata, Lascaanoo joogta.
May, dhib male taasi duma Habluhu meel walba waa joogaan iyo hooyooyinka.
Waan qaraacay. Horta maya de Waan telefoon baan u qaraacay de, may qisadaan kaaga sheekeynaya. Saan eeda iska waran, masay tiri eeda waan fiicanahay. Markaasaan eedo say tiri eedo cirkaasaanu taaganay oo gurigaygii baan doonaya inaan iskaga soo noqdon, carruurtaydina soo kaxaysto.
Waa ko.
Waxay tiri Waxa weeyaan Naaley Axmede.
Carruurteedu waayo? Waaya.
Bina caraalaam soo barigaye.
Ya waxaan ku idhi dee carruurta iska keen, guri kiraa bay ku jirtaa. Noloshu waa qaali, halka khudradda iska cunaysay, barwaaqaysa isaga jireen, dhereg baa la isaga jiray, nolol baan iskaga jirnay bay tiri, yacni raaxaan iskaga jirnay bay tiri, dee carruurtii soo celi baan idhi. Marka
Carruurta la wadinkii laayee soo tallayseen waxa laga carruur ma ahayn.
Wixii aa leynaysa midigaag ma ahayn, idinkuba Lascanad ku leynayseen, dadku is wada dilayay, waxbaa la dilin horta.
Askar bay kuwaasi ahaayeen, kuwana deegaankii bay ahaayeen.
Alacar halkan cid lama layne, halkan cid lama layne. Dadkii Meel qof qura lama dili maalintaa weerarka timaadeen, wixii dagaal ka dhacay mooyaane.
Carruur yaryar bay wada ahaayeen oo waa liiska.
Lix nin oo cuqaala oo iyo reerka Maxamuud Xaamud leeyahay habeen qudhata qawracdeen, anu taasaan ka nacay.
Iyo cunug Warsagaliyaa ku dhintay.
Ah, taasi shaqaaqaday ku dhintay, laakiin lix nin bay qawraceen, lix nin.
Oo Lix miyaadan Ceergaabo ku dilin oo ugu horeeyo?
Dee waar waa markii dambe waxaas ilay dadku waashay.
Maya, Markii ugu horreysay iyadoo fidmaba dhicin. Wiilashii ugu horreeyey la leynayay yaa ahaayeen?
May, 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 may. Wiilashaasi waxay soo galeen magaalada, hubbay la soo galeen oo shacabba may ahayn.
Maaha ma wiilashii shacabka ahaa ee hooyooyinkoodii difaacaya carruurtooda ciidan ahaa.
War warka Waar horta riwaayadii aynu buunbuuninaynay iyo baabaadii iyo masaajidaynu madfaca la dhacaynay wixii intaad inaga dayson dadka ku kicinaynay halkaa inaga dhigo. Nimankaas magaalada iyagaa soo galay, ka dhex toos baanay ahayd sida Laascaanood, qorshiina wuu ka xumaaday. Warka waa dee eeg sidiisa ilaa imika waa inagii, qorshii waa ka xumaaday nimankaa. Waxayna doonayeen magaalada inay ka dhex toosaan, laakiin fidnada waxay ka kacday inan kale Warsangeliya dhintay ee ciidamadii bilayska xabaddu kaga dhacday. Iyadoo halkaa jirta ayay hadda nimankani soo dhex galeen qoladii bilayska iyo wixii bay madaxa isla galeen. Madaxa iyadoo la isla gelayo ayaa lix nin oo halkaa tegey oo wada cuqaala, wada ganacso, reerka Maxamed Xaamud laydhaa aan midh ka hadhin.
Wiil ina Cabdi Madoobe dhalado iska jooga miyaan intaad u timaadeen sideed nin ku dilin iyadoo waxbaba dhicinba, waxbaba dhicin oo
Maya, qoladii waar horta waxa loo taagay cirriba dagaalka
oo suuqiisa iska maraya.
Waar horta cirra markaaba doorashaas
Fiiri, miyaan ninkii dukaanka lagu xijin ee isna Nali Axmed?
Waar maya, waynu garanaynaa intii dhintayba way dhinteen, Allah u naxariisto dee dhinac walba.
Maya, dee iyadoon waxbaba dhicin shan baan kuu tirinaya wiilka Warsangeli ku jiro.
Ee, masiibaa dhacday. Halkay ka bilaabanto baan sheegaya, laakiin masiibaa dhacday beriga. Masiibay ahayd baasha dadka lagu galaafay.
Anyway, Nali Axmed iyagoo waqooyi bari
Weliba anigu waxaan ka naxaa markay galaafato dad aan yacni weligood intay qori qaateen dembi gelin oo aana qabiilun laysu eryanayo. Ilaan reer barigaana waxaa yaqaanaa galbeedka waa ka mamnuuc, yacni galbeedka aana qabiil waa ka mamnuuc. Qofka qof qabta waa loo dilaya, waa loo xidhaya, waa la qabanaya. Aanadan intaad iska tagto qof aad qabiil ku daydaynaysaad kow kaga siinayso, aynigan aana gori ugu dambeysay garan maayo. Waa wixii bari halkaa ka xiga. Waxay ka bilaamataa Ceerigaabo, imka xataa Burco way ka dabargooday. Ceerigaabay ka bilaamataa, Ceel Afweyn, may Ceel Afweyn ka bilow, may wixii Burco xaggaa ka xiga badhe. Burco markaad sidaa uga dhaqaaqdo barigaa shishe, dadku aana qabiil baa laysu dilayaa. Burco haddaad timaado aana qabiil waa mamnuuc. Intu qof dhaqaaqo, qof caadiya xabad ku dhufan maayo, odhan maayo waa reer hebel, colaad kacday. Ceel Afweyn bay ka bilaamataa, laakiin oo la odhanayaa un mid kalaanu helnay, waa meel baanu ka helnay baw.
Horta maxaa sababay taa? Ma aqoon darradaa? Ma mushkilad?
Ma aqoon darro maya. Hadda haddaad adoo liibaan oo ciidagala ah aad nin Dhulbahantaa ku disho agagaarkiina, soo ma ogid mid kale oo ciidagala ah oo meel maraya la dilaya? Taa ma ogid?
Maya, waarukaadi ana qabiil ma jirtee, ama dowlad baa qabanaysa ama ciidagalaa soo qabanaya qofka.
Dowladda dambe Dowlad baa jirtaa, dowlad qaban.
Maxay horta ay dhegeyso, ama ciidagalaa qabanaya marka ma jirta xaafadda soo qabanaya, ninkii waan idiin keenaynaa bay leeyihiin.
Soo qabataan libaaxa, waxaa soo qabataan.
Nasra siida, maxaa tidhi?
Ama ninkii waa la keenayaa baa la odhanaya, ama dowlad baa jiraysa, laakiin waxaan aana qabiile bab la iskaga siinayo taasaan anu ka naxaa.
Waxay leeyihiin dhaqan baa jira hadda ku warramaya qabiilada qaybtood leeyihiin aanada ah. Qabiil tusaale ahaan reerkaa ka dhasho kale, qofkii qof dila